Awoodda shacabka gacanta ku soo celinayno oo iyadoon qabyaaladda laga fogaanayo. Odaygu waa sharfan yahay, reerkiisa waxba laga sheegayn, xaaskiisa carruurtiisaan la aadayn, maa gaaraan loo geysanayn. Laakiin mandatekiisii hadduu meesha ka baxay oo awooddiisii dowladnimo uu ka shaqayn kari waayo, odayga haftay dee baddaba waxa weye ninkii ku dhaca hadduusan ku dhimo waa laga soo saaray. Odayga cusbitaal baynu geynaynaa iyo diyaarad caafimaad qabtaynu saaraynaa. Tan karoonaha uu saaran yahay waa ka dejinaynaa, marba meel kula ambaraysa gurigiisaynu ku haynaynaa. Laakiin shacabka waxaynu u baahannahay inay dariiqyada isugu soo baxaan. Dalku badbaadu u baahan yahay. 4 sano san kuma sii eegan karayno. Waa in aynu ummadda awooddeedii gacanta ku soo celinno. Waa inaynu dhammaanteen loogooyinka bedelano. Anu waa bedelayaa, Garaad waa ugu baaqayaa. Waxaanu doonaynaa waddadii Etoobiya lagu badbaadiyey, Jawhar Maxamed ku badbaadiyey oo Tigreega ka badbaadiyey. Waxaanu doonaynaa sida ninka la yidhahdo, waxa la yidhahda Sintana, waxa weeye badbaadiyey, maxaa ku dhahday, waddanka Nebaal badbaadiyey, iyo kan Madagaskar dhalinyartii baraha bulshada badbaadisay. Waxaad ka codsanaya loogada inaad bedeshaan, looga wanaagsan oo badbaado qarana lasoo sameeyo, dalka aynu transition gelino, odayga isagoo sharfan aynu dhahno waad fashilantay, dadka dariiqyada isugu soo saarno oo aynu samayno taariikh cusub oo haddii aan la idmaayo Afrikana u noqotaa cashar iyo laysar ay qaataan, East Africana u noqoto waxa weeye jaamacad ay ka qalinjabiyaan, oo shacabkeena reer Somaliland ay yidhaahdaan maya madaxweyne, enough is enough, intaasi nagu filan. Diyaarad dambo ambanaysa taaguma hayno, madaxweyne lumayo oo lasoo helaya taaguma hayno, dad aamusanoo seexanayo wuu hurdaa iyo wuu soo jeedaa iyo wuu seexday iyo wuu lumay iyo wuu tegay iyo wuu baxsaday iyo waa la helay iyo halkan buu taagan yahay. Dadku waa ka daaleen oo aqoonsi iyo shidaalle iyo waxbaa laga hadli jiray. Waynaga ogeyno halkii aynu ku xidhnay haddii la idmaayo Jabuuti waad weydeen. Xasan Sheekh Maxamuud timahaynu ku bixinay, timihii aynu ku bixinay ee ku baxay masaajidada la gelayay Xasan Sheekh Maxamuud, odaygii waa kaa qadaadka laftiisii naga qadaadka timay naga soo baxeen. Marka qada qaranku badbaado u baahayay. Marka waxaan ka codsanaya keliya waxa weeye halkan falanqeybna way hadal deyseeyey, ka soo qayb noqda revolutionka aan wadno.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, siyaasi Calamuweerar.
Laba kelmadood baa kusoo koobayahay. Waa loogooyinka badbaado qaran soo wada saarta, waa kuu keenayaa Garaad, adna luuqan kuu soo dhigi doonaa. Taasaynu saaranaynaa. Odaygu bil bil inagu qaadan maayo, qarankan waa badbaadinaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Nuudka Eagle haddaba ugaas niman yahow, intaanan ragga kale siinin, weliba abwaankan hordhigaya. Horta intaanan abwaanka hordhigin, niman yahow, waxaan idiin sheegayaa madaxweynuhu markuu Kenya tegaya laynagu yidhi uu casuumad buu Kenya ka hela. Markuu ardas saa uga digay Kenya, Kenya waraaqay hawada soo gelisay ay leedahay midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya aanu ixtiraamayna, oo Somaliland waynaga yaabnay ee isku qabsanay ee nidhi maxaa khaldan. Halkaa waxaa inooga soo baxday madaxweynaha inaan cidi Kenya ku casuumin. Markii dambena waxaa laynagu yidhi safaarad buu furayay oo sawtan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo madax iyo Soomaalinimo dowladda Soomaaliya halkaa iska tusaysa. Maxaa khaldan? Maxaa guri halkan laga weynagii isweydiinay? Markuu Gadar tegeyna waraaqay hawada soo gelisay ay leedahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ayaanu ixtiraamaynaa, oo macnuhu yahay yaa casuumay ninkan odayga ah. Maanta waa kan Addis Ababa tegey, roogii la doonayay in diyaaradda horteeda la dhigo saldhig boolis horti dhexdii baa la dhiga. Waa qodobka xigee. Sawirada ay eegee qadaadka timaa kule bay kooxdii taageeraysay inagu soo daysay, dabeedna orijinaalkii baa laga daba keena. Waa qodobe alaankaa madaxdii dalka xukumaysay iyagoo aan kulmin, madaxweynihii waa kaa dib ugu soo guriye noqday gurigiisii. Xaggay wax ka khaldameen? Ma innaga ayaa dhiman mise madaxweynaha diyaaradii garoonka ka kacaysaba saaran oo halkay la fadhiisato uun eegaya? Madaxweynaha cidda diyaaradda saaraysa waa ayo? Bal markaa waxaan hordhigayaa abwaan Daauud. Bal abwaan soo dhowow oo inoo soo kooba. Ugaas soo dhowow, ugaas mideey.
Waad mahadsantahay saaxiib, aad baan kuu salaamaya Garaad. Niyow, horta 11-kan bilood ee xukuumaddani jirto, 11-kaaba safar bay ku jirtay sidaynu wada ognahay. Xaqiiqatan 11-kaa bilood ee ay safarka ku jirtay, intay soo fadhiisatay wax bulshada lagu qancin karo oo ay ama wadan hebel ama meel hebel safarkii ay ku aaday ay ka soo qabatay ama uga soo qabsoomay, war xitaa waana la soo diiday, waana la soo diiday ama waana la ka soo adkaaday ama telefoonadana la ka qaban waayana waa arrin
Abwaan, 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 adigaa watay ninkiina Cigaal la odhan jiray baa aan kaa dhex gala kelmadaasi, raalli ah oo ayaa u baxay baa ayaa dhowr iyo sagaashankii, 98-kii, 99-kii meelaha u baxay.
Debedaha oo wuu maqnaa maqnaa, masuu soo noqdo garoonka markuu ka soo degay yidhi dunidiiba soo marno futada inoo soo jeedisay.
Aad iyo aad. Maxamed Xaaji
Ma yidhaahdaan waxba garan mayna ee dowladnimada inoo adkeeya, waxbaa khaldan.
Exactly. Weliba safarkaas, garaada, waan kuugu daray ee wuxuu u tegay Cali Cabdalla Saalax oo markaasuu saaxiib bay ahaayeen oo u soo bandhigoo ku yidhi na aqoonso, inagu inagii isku reer Cadmeedna iyo Berberina saaxiib ahaayeen, Ingiriisna aynu saaxiibka la wada ahaynoo. Dabeetana runtuu usoo sheego, wuxuu ku yidhi Jaamacatul Carab waddanku jiro ku aqoonsanayaa ma jirtee, talaan ku siinayaaye calankii Soomaaliya intaad soo qaado Hargeysa keen, qolada Muqdisho oo gooniin kaa dalbanaysa ama in iyagu kaa go'aan kaa dalbanayaan ku tusi doonaa buu yidhi. Dabeetana markuu soo noqday ayuu bulshadiisii hadalkii kula dhiiran kari waaya calankii aynu keenno. Dabeetana wuxuu ku yidhi ictiraafkii wuu daba dheeraanayaa, adduunkiina ina soo diidiya, samirkeeda hala yeesho. Intaa haddaan ka gudbo, Cabdiraxmaan Ciro horta ma inaanu nin xuno ahayn oo miskiin yahay, mise garbaha uu ku duulayo iyo shakhsiyaadka uu shaqada u igmaday inaan ahayn dadkii shaqadan mudnaa ama khibradeeda lahaa ama xirfadeeda lahaa ama waayo aragnimadeeda lahaa? Cabdiraxmaan Ciro halka uu ka dayacan yahay waa garbaha uu ku duulaya xaqiiqatan. Isagana mid baa seeganoo markuu arkay garbihiisu inay daalis yihiin inuu daadiyo oo shaqadan dalka cid wadi karta uu keensadaabay ahayd. Waad arkayseen maanta wasiirkii arrimaha dibadda sida uu hadlayay. Marka horeba wasaaraddaasi waa wasaaradda xukuumaddan Ciro ay ka dhitinayso ee ka dayacan tahay weeye.
Wasiirka arrimaha dibadda, abwaan, wuxuu ku leeyahay waa nala ammaana yaa.
Waana ammaanay. Maanta waxaan xasuustay ninkii fariidka ah Jibriil Abokor ee Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi la odhan jiray ee wasiirkii arrimaha dibadda.
Waa garanaya, waa maqaam sare, waa maqaam sare.
Maqaam sare, aftahan buu ahaa. Kelmaddan maqaam sare ninka soo
Maxamed Cabdulaahi Cumar baa la odhan jiray.
Exactly. Waa iminkana waa safiirka Kenya Somaliland u fadhiya niyow.
Waa ku magacaaban yahay de, xafiiskaasuu ku qayilaa.
Xafiiskaas ugu qaylaa niyow. Inaadarow, haddaan u soo dego laba qodob baan kusoo koobayaa. Xukuumaddani waxay la dhitinaysaa shaqo xumo, waxayse ma og tahay shacabka reer Somaliland waa shacab war ku nool ah, waa shacab u baahan wixii cusubba in ay ogaadaan ee Somaliland kusoo kordhay, waana caadooyinka ay Somaliland kusoo dhaqmi jirtay. Xaqiiqatan 11 bilood diblomaasiyad baa la wadaa oo safar baa la tegaya, waa lasoo noqonayaa, shaqaa socota, shacabkii way ku filaan la'day ereygaas. Xukuumadda caajiska ugu badani wuxuu ka haystaa shaqa xumo iyo garbaha ay ku duulaysa sida aan sheegayo. Qodob kalea isna jiro oo waxba fadhiisa yidhi, waxa weeye dhallinyaro badan oo goodkaasi ka mid yahay.
War shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca biliis. War meesha inagu ceebanina, shaashadda garaaca wiis oo
Waa odayga shaashada u garaaca, odayga shaashada u garaaca. Dhalinyaro badan oo xukuumadda hayb ahaan ku taageeraya, bila afka lagama dhowre eh, oo ama qolaal soo furta ama commenti ku dhiiglayaalihii, waxa aad moodaa xukuumadda si indhala-aana inay u difaacayaan. Xataa dadka ay ka difaacayaan ma garanayaan kuwa ay yihiin. Waa dadkii uga lexjeclada badnaa ku soo tabcay xukuumaddan baraha bulshada ka difaaci jiray, u soo dhiigbaxay weeyaan. Haba difaacaana ma xuma, laakiin waxaa loo baahan yahay maadaamay afkii xukuumadda ku hadlayaan, xukuumadda difaacayaan, hal mid baa dhallinyaradan ka maqan aan doonaya inaanu sheego. Halkaa mid waxa weeye, war xukuumaddii waxa laga la'yahay, xukuumaday dalhebel baad aado, dalhebel baad aado, dalhebel baad aaday, toddoba safaroo aad gashay oo aad beesha caalamka wadamada kala duwan ku tagtay, wax caddaynahoo halkaa aad ka soo qaaday oo waddankaa horumar u ah ila waana la soo diidayna waa dane, xukuumaddii afkeeda lagama hayo. Intaa weeye inta lagu haysta xukuumadda. Dhallinyaradani intay soo qabsadaan ama ay soo fadhiistaan odhan kari maayaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasay xukuumaddu soo qabato, kuguma qancin karayaan. Haddana waxaad moodaa af beelaysan xukuumaddii inay ku difaacaan bay isku dayayaan. Absolutely maaha wax soconaya waxaas. Xukuumaddan dadkani waa dadkii dhistay, waxayna doonayaan waxqabadkoodii midhodhalkiisii halka uu ku dambeeyey bay doonayaan. Waxa weeye, waxaan odhan karaa 90% meeqaamka siyaasiga ee arrimaha dibadda ee Somaliland 11-kaa bilood shaki weyn baa ku jira. Waxaa la yidhi islaam baa inan dhasho, inankeedii baa hadli waayey. Dabadeetna wax lagu maahmaaho maahee, hooyadii baa tii ilaahow maruun iiga hadlay ilmaha. Maalintii dambe uu yidhi hooyo ma dab saaraa. Dabeetna waxay
Ma ku dubeeyaa?
Ma ku dubeeya. Marka wartaniyo malaa Cabdi Garaadow, malaa waxaabay ku qurux badan tahay inay aamusnaantan hadday hadasho armayn wax kale oo aynaan filayn oo aanay dhegaheennu qaadi karin armay inagaga yimaadaanba xukuumaddan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xukuumaddan shaki weyn baa ku gadaaman.
Safaradeedu way bateen, sheegisteedii iyo qancantii bulshada rayidka ayna booskaa way ka maqan tahay. Waxaan leenahay shacabku wuxuu u baahan yahay in loo iftiimiyo waxyaabihii soo qabsoomay, khasaaraba hadday doonaan ha noqdaane. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Intaanan ugaaska siinin, waryaha, waxaa jooga Suldaan Seermo iyo Siciid. Waryaa, raggii waaweynaa meesha waa ku dhan yahay. Bal Good baan siinaya. Goodow, soo koob saaxiibin badan baa saarnaydi, soo koob beri baan beryo dhexdaas.
Way mahadsan tahay Garaad, waa ku salaamaya dhammaan.
Goodow, in yarisug. Goodow, in yarisug, laba kelmadood baan ku horraysanaya, walaale, raalli ahow. Goodow, kolley nin dowladda taabacsan baa too muxaafida, meelaha qolkaaga waan ka arki jiray. Dowladda taabacsanayd waad ku hagaagsantahay inaad dowladda taabacsanaato. Dadku waa muxaafid iyo mucaarad. Niyow, diyaaraddaa fuushaanba, dowladda diyaaradday fuushaba arrin aan la mahadin baa ka imanaysa. Miyaan cidiba idin casuumin? Diyaaraddiisa soo taagtaba miyaa fuushaan? Bal Goodow, maxaa khaldamay? Xaggaa u wadaan dalkii aanu idinku wareejinay haddaa muxaafidiinta tihiin? Ilaa anuu muxaafid baan ahay oo dhowaan baan idinka digi rabto. Mucaarad iyo muxaafid midna ma ihii, oo anigii muxaafidkaa madaxweynaha kursiga keenay. Bal wax noo sheego, iminka adaa meesha igaga dambeeyey. Bal muxaafid weyn baa tahay, wax noo sheeg, maxaa khaldan?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waar mar labaad waa idin salaamay Garaadow, adigana si gaaraan kuu salaamaya. Intaa kadib horta taadaasaabaan ku horeynayaa anigu sawirkaa iyo bal waxyaaba badan baan islaa ka hadal. Taadaa haddaan ku horeeyo, horta madaxweynuhu waa safrayaa. Inuu safro oo safro badan oo dabadda uu dalka iyo dadka u shaqeeyo, ictiraaf doono, mashaariic doono, iyo inuu madaxtooyada inoo dhex fadhiyo halkaa uu ku dhammaysta shantiisa sannadood, aniga waxaa igala qurux badan inuu ordo intuu ordi karaayo, Itoobiya tago, Gadar tago, Imaaraadka tago, haddii badankeeda leeyahay khudbado macquula oo caalami ah adduunka uu qadiyadda Somaliland usoo bandhigo. Deekada aniga taasaa ila qurux badan inuu safaradaa aanu ka caajisin, oo waad ogeydo intuu safar ka soo galo haddana safar kala galay. Intaa kadib niyow, horta madaxweynuhu dadku siday sheegaan oo majority laysku raacsan yahay waa diblomaasi. Diblomaasiyadda kadib waxa weeyaan niyow, dee ma aha inaynu sirteenna.
Waar Good miyuu dhagabaal? Goodow, may maqli? Adigaa wata walaale, ma waxaad leedahay dal madaxweyne ilaa Somaliland baa loo doortay oo dalkiisa hadduu madaxtooyada dhex fadhiyo dalkiisii hogaamiyo, waa meeshii loo doortay. Ma waxaad leedahay diyaaradiisa soo taagtay baa madaxweynuhu ha fuulo? Ila adiga le dalka ha soo maro yuu inoo fadhiyini. Bal ku soco.
Maya, eyin diyaaraddii soo istaagtaba ma odhanaya fuul, laakiin arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha labadaba isku wad baan leeyay. Weliba niyow taa arrimaha dibadda waa ta aynu waxyaabo badan inaga xidhan yihiin daakada. Markaa waan soo dhaweynayaa inuu dalka iyo dadkaba horumar u doono, uu ta gudahana ka shaqeeyo sidii dee horeba uga shaqaynayay, hadduu laydhu jabiyey tahay, haddii biyo uu jabiyey tahay, haddii ay caafimaad wax ka qabta tahay. Intaa kadib niyow, taa intaasaan kaga tegayaa. Tan kale, sawirkan la leeyay qadaad ku tima ku yeeshay, ni horta dee dad ilbaxa baynu nahay oo Photoshopka idinkuna waa samaysaan, aniguna waan sameeyaa.
Goodow, sawirada maxaa idinku kalifay haddii madaxweynuhu dal tegey oo madax la kulmayey? Maxaa idiin diiday inaad sawiradii orijinaalka ahaa ee wadankii idin casuumay keentaan? Intaa sawir san gaaban, mid qadaadka timo kule, mid madax kaloo hore wada fadhido kurta laga soo jaro, orijinaalka laydinka daba keeno, waxaana daba wadaan. Waxay badownimada noocana la soo baxdeen. Aawey madaxdii dowladda casuumtay? Maxaa u keeni wadeen? La muxaafidiin baa haydeeni.
Inadeer, horta waa dacaayad aan qabo weliba xukuumaddii hore ee Kulmiye, anigoo aan shakhsi gaara sheegaynin, inay ka dambayso sawirkan. Sawirkan inama yarar baa soo sameeyey oo Kulmiye ah oo haddee badankeeda leeyahay codad.
Ilaahay baan ku dhaartay, muxaafidka waaweyn qaar ka mid oo Facebooka jooga baa soo dhigay oo anigu aan meeshooda ku arkaan oo been moodayo, isla waa munaafiqiin.
Fadhiga udaa udaa hadalka baladhiga udaa.
Ku soco.
Way intaa kadib ne sawirada waa la kala qaataa horta, qoloba qolay ka qaadataa.
Taa intaasaan kaga tegaya. Tan kale, niman halkanoo waxaan maqlayay kacdoon baa lagu bedelayaa, sidii Naabal, sidii Masar iyo Algeria ka dhacday. Hore horta madaxweynahanu doorashuu ku yimi, doorashana wuu ku tegayaa. Dastuur baynu leenahay oo qofku inuu mucaarad iyo muxaafidba noqdo inoo damaanad qaaday. Warqolyihiina mucaaradkaa waxaan idinkula talinayaa, ilmaadeerayaal, xusbiyadiina mucaaradkaa ku biira, soo dhisa loogooyinka xusbiyadiina soo qaata, hadday Kaah tahay iyo hadday Kulmiye tahayba. Halkaasay soo fadhiisanayaan oo haddii badankeeda leeyay iyagoo wax mucaaradaya ayaanay haddana mucaaradadii qaabkii aanay lahayd aanay garanaynin. Kaarhka xubinnimada qaado
Walaale, mucaarad kumaanu weydiin.
Kulmiye qaado.
Kumaanu weydiin mucaarad. Nooga waran safaradan aan cidimaydin soo dhaweynaynin maxaafidiinta haddaad tin aaladin waa nala casuumay, ciidin casuumtayna aan lahayn, aan roogga dhiganaysaan saldhigga dhexdiisa.
Waay, waa ku soo noqonaya.
Soo koob, soo koob, hadal kale aan siiye, soo koob markiiba.
Kelmad baan ka horreysiinaya. Wane horta anigu 20 sannadood ayaan mucaarad ahaa. Ma rabo inaan 20 kale mucaarad sii ahaado. Adeegata ahey, hadda dad halkanoo waxaan maqlayay ile good waa Garxajiso, indhala'aan buu dowladda ku taageeraya. War adoo Garxajiso oo 20 sanoo hore mucaarad ahaa, maanta haddaad leedahay 20 kaleaan mucaarad sii ahaanaya, in adeer indhala'aan baad ku socotaa. Mucaaradadaadii hore ee kacaakufka ahayd ee sidaad ku timi Ilaahay ogaa. Haddii aad leedahay maanta 20 sanood damaan dub mucaarad u ahaanaya, adiga lee waaye meesha aad barteegata. Kulmiyaan ogaa 25 sannadood buu joogay dalka. Xusbiga Wadani ee xukuumigiina 25 sannadood buu joogayaa, kii ka xanaaqilaa iyo kii ka ooyilaawba 25 sannadoodoo mucaarad u diyaargarow. Haddaad Garxajis tahay, haddaad Habar Awal tahay, haddaad Habar Jeclo tahay.
Waxaa kumaanu weydiin, ma macbaad cunta? Waxaa kumaanaan weydiin. Dalalkan aad tagtay aad roogga saldhigga dhex dhiganaysaa nooga waran. Dalalkan madaxdoodiiba aydan isla nooga waran.
In adeer waa ka jawaabay, waqtigayda ku lumin maayo, kelmad quraan
Ka bax. Aad baad u mahadsantay. Ugaasoo muudgal, ugaasoo muudgal.
Dowladda diblomaasi iyo wixii sare ee
Ugaasoo muudgal, ugaasoo muudgal walaal, ugaasoo walaal muudgal, muudgal walaal.
Kelmad baan kusoo koobaya inaad
Suldaan Seermo walaal, horta waan kugu soo noqonayaa godob, waan kugu soo noqonayaa walaal, waan kugu soo noqonayaa. Ii fadhi, ii fadhi. Waxaan hadalka siinayaa Suldaan Seermo. Maxamed Yaasiine ilaa caawa wuu fadhiyey. Maxamed Yaasiine wuu dulqaada saaxiib. Suldaan Seermo soo dhawow, in badan badan buu Suldaan Seermo saarnaa. Suldaan Seermo ma joogtaa? Suldaan Seermoy, Suldaan Seermoy, kolley siyaasadaha geeska adiga indhaha ku hayay, maxaad ka fahantay sawirkan qadaadka timaa ku yeeshay? Madaxweynaheenaynu dooranay qadaadku tima ku lahaa, mar san yar buu yeelanayaa, mar kale nin baa kurta laga jaraya, lasoo saaraya, dabeedna waxaa la keenayaa sawirkii orijinaalka ah iyo feegii baa la soo duldhigayaa. Waxyaabahan waxaa muxaafidiintii ku kalifiyey waan kaa doonaya aad ka jawaabto. Qodob kale, Itoobiya madaxweynihii waa kii tegey, halkii diyaaradda roogga la hordhigi jiray saldhig dhexdii baa loo dhigay, siday sajaaye tahay uu ku tukanayo. Ra-iisul wasaarihii dalkaa ismabay arkin, sidii buu kusoo gurya noqday. Waxaan dhacay Kenya iyo Gadarna waad ogeedyo, waraaqii hawada soo galay. Burhkan Ilaahay inagu socday intii madaxweynahan cusub aynu keennay, bal isdultaaga arrimaha geeska adaa indhaha ku hayay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantay Garaad Maxamed. Asxaabta qolka saaranna waan u mahad celinayaa, waana salaamayaa, iyo inta hoos inaga dhegaysanaysaba. Geelow soco oo soco oo maalinta ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maanta waxaynu soconno oo aynu marba meel ka degno oo aynu diyaarad u saarnaano, qadaadka maanta tibay naga soo baxeen. Inagoo bidaar labaynu dalka ka tagnay, inagoo qadaadka tima kulena waa soo noqonay. In adeerow, intaa markaan intaa kaga tago, su-aashaadaan gelayaa: maxaa horta sababay inaynu diyaarad uun saarnaano? Jahwareerkan maxaa sababay in qadaadka tibay naga soo baxaan? Maxaa sababay? In adeerow, waxa maanta mushkiladaas oo dhan u aabay waxaa weeye madaxweynuhu garba uu ku duula ma laha. Madaxweyne Ciro waa nin diblomaasiya, waa nin haddii rabbi xukmayo respect badan aanu hayno, laakiin ma laha madaxweynuhu garba uu ku duulo. Madaxweynaha garbihiisu waa labadiisii garabood.
Garbaha ayaa u samaynaya, soo inuu isagu samaysta maaha ninka marka la doorto ku soco.
Mushkilad buu dhex galay oo wax ka weyn buu dhex galay, isu garaadow. In adeerow, garabkiisii midig wuxuu noqday dad ka wada yimi Villa Soomaaliya, dad ka wada yimi Xalane ka wada yimi.
Dad haddii Rabbi xukmaayo wanted ka ah Somaliland oo weligoodba ka shaqayn jiray burburinta haddii Rabbi xukmaayo Somaliland. For example, ninka la dhaho Jaamac Gaabuush ee uu qoysnimada ku doortay madaxweynuhu, isagu wuxuu isleeyahay malaha kanaa ku xiga, laakiin waa ka la degay ee halkaasaa u galay weeyaan. Ninka Jaamaca Gaabuush wuxuu gudoomiye ka ahaan jiray ururkii Heritage la odhan jiray ee aad ogeydeen Somaliland suu la dagaalami jiray ee cadaawaduu hayay. Waa ninkii Xalane dhex fadhiyi jiray, waa ninkii weligiiba calanka Soomaaliya uun haddii Rabbi xukmaya ka agdhowaan jiray. In adeerow, qayb waa qaybtaas, waa garabkiisa midigoo waa dad Soomaali weyn ah oo isaguna uu tolnimo iyo aqoon bidayo, laakiin salka haddii Rabbi xukmaayo ka ridaya. Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ay keentay haddii Rabbi xukmaayo in qadaadka timay naga soo baxaan. In adeerow, garabka bidixna waxay noqotay garab iibsaday kuraasidan wasiirada iibsaday oo berigii ololaha haddii Rabbi xukmaayo lacag badan duldhigay xisbiga, kadibna loogu abaalguday iyagoo aan aqoontooda la eegayn, iyagoo aan kartidooda la eegayn, iyagoo aan la eegayn war maxaa qarankan uu dhibaato uga iman karaysa haddii qof kasta layska doorto oo layska magacaabo oo wasaaradii haddii Rabbi xukmaa A iyo B toona aan loo kala eegin. Iyadoo taa haddii Rabbi xukmaa laga fikirin baa lacag laga fikiray iyo ninkan investment buu xisbiga gashtay iyo berigii ololuhu lacag badan bixiyey. Sidaa awgeed baa haddii Rabbi kuusama ogol yahay dadkan xilalkii loogu taxay. Markaas madaxweynuhu wuxuu noqday, madaxweynahana waxaa shirarka u qabanqaabiya, waxaa haddii Rabbi xukmaayo gogolxaad u noqda, waxaa la taliya u noqda, waxaa markasta uu ku shaqeeyaa waa gruubka ku xeeran. Khaladka markaa uu galay madaxweynuhu waxaa weeye wuxuu si khaldan u doortay gruubka ku xeeran. Inadeer, horta waa taas. Waxaan kaga.